Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in magaaladaasi ay gaareen ciidan hordhac u ah wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Galmudug. Ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetona muuqaalkan aad like garayso. Kabadsii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale, waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Ciidamadan oo boqolaal gaaraya, isuguna jira ciidanka xooga dalka iyo kuwa hay-adda nabad sugidda, ayaa maalmo ka hor laga diray magaalada Muqdisho, iyagoona safar dhinaca dhulka ah ku gaaray duleedka magaaladaasi. Ciidamadan ayaa lasoo sheegayaa inay fariisimo ka samaysteen goobo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. Wafdiga hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Dhuusamareeb ayaa sidoo kale gaaraya magaaladaasi. Ilawareedyo ayaa sheegay in wafdi uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu ku wajahan yahay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo kasoo laabtay safar uu maalmahanba ugu maqnaa dalka Talyaaniga ayaa la filayaa in safarkiisii ugu horeeyey uu ugu ambabaxo Dhuusamareeb haddii aanun qorshihiisa waxba iska bedelin. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu saldhig ka dhigto magaaladaasi si uu halkaas ugula socdo wejiga labaad ee gulufka ay tahay in Al-Shabaab lagaga saaro dhulka ay ka maamulaan gobolada dhexe. Ilowareedyo muhiim ah ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu taliska ciidanka xooga dalka faray in ciidamada loo dhaqaajiyo dhanka magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah kuwooda uga waaweyn ee haatan Shabaabka ku sugan yihiin gobolada dhexe. Saraakiisha sarsare ee ciidanka xooga dalka ayaa la filayaa in sidoo kale ay fariisimo ka sameystaan magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer midkood inta uu socdo howlgalka lagu xoreynayo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaano kale ay Shabaab ka haystaan bariga gobolka Galgaduud. Wararka ayaa intaas ku daraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in muddo kooban lagu soo afjaro howlgallada Galmudug iyo Hirshabelle, deetana ciidamada ay u qalab qaataan sidii ay Shabaabka kaga saari lahaayeen deegaanada ay ka haystaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa maalin ka hor caasimada Muqdisho ka diray ciidan xoog leh oo u badan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasoo sida la sheegay howlgal sifeyn ah ka sameyn doono deegaanada dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa ah mid lagu go'doominayo Shabaabka ka arrimeeya bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, iyadoona uu yoolka yahay in laga hortago gurmadka ka imaan kara dhanka gobolada koonfureed. Cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka oo kaashanaya xoogaga deegaanka ee Macawiisleyda ayaa iyana la filayaa inay howlgallo ka sameeyaan daanta galbeed labada gobol ee Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weli ka joogaan goboladaasi. Inkastoo wejiga labaad ee howlgalka uu wax badan kadib dhacay xilligii la filayay inuu dalka u bilowdo, haddana dowladda federaalka ayaa hadda u muuqata mid si dardar ah leh ku wado qorshaha lagu abaabulayo laguna diyaarinayo ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalladaasi.